Bilmunaasaba waxaan rabay inaan ka hambalyeeyo in maanta ay doorasho taariikhi ah oo guddoomiyaha baarlamaankii ka dhacdo caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Muqdisho. Waxaa guul ah inay doorashadaasi ku dhacday si nabada oo aan isqabqabsi iyo buuq iyo dhib midna lahayn. Waana waxaan isleeyahay waa tallaabooyin Soomaalidu ay hore u qaadayso, aana rajaynayo in markaas ay kuwa kalena sidaasoo kale ay u dhici doonaan. Waxaan bilmunaasaba markaa ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub, ahaana guddoomiyihii hore ee Golaha Shacbiga Qaranka Soomaaliyeed, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, inay noqoto si taariikhiya in mar labaad loo soo doorto guddoomiyaha Golaha Shacbiga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayna tahay markii ugu horreysay baan filayaa taariikhda Soomaaliya laba goor la doorto guddoomiyaha baarlamaanka lasoo doorto. Sidoo kale waan u hambalyeynayaa saaxiibadaydii kale ee tartanka ku jiray ee lagaga guuleystay, iyaguna sida geesinimada leh ay u qaateen in laga guuleystay. Guddoomiyaha waxaan leeyahay Allah kuu fududeeyo. Waxaana rajeynayaa in isaga iyo guddoonkiisa baarlamaanka ay tahay kuwa laga sugayo inay maanta diyaariyaan haddana habkii ay ku dhici lahayd doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee 4ta sane soo socota. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo u mahadceliyo guddoonkii kumeel gaadhka ahaa ee hagayey sii waday muddadii ilaa doorashada guddoomiyaha ay dhacaysay, guddoonka baarlamaanka oo ahaa ninkii ugu da'da weynaa baarlamaanka, inta da'da qarsanaysa ma inta sheeganaysa. Waa laga yaabaa ragga qaar isaga ka daaweynanaya xoogaa sanadka hoos u dhigayeen. Isagana aad baan ugu hambalyeynaya, ugu mahadcelinaya. Ficlan xaalad adag buu soo maray isaga laftirkiisu. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa, waa inagu cusub yihiin waxyaalo badanoo maanta dhacdhacayaa, in xasiloonida la ilaaliyo, midnimada waddanka la ilaaliyo, isku duubnida la ilaaliyo, wax kastana laga hormariyo danta guud oo masaalixda shakhsiga ah iyo fikirka shakhsiga ah iyo dareenka shakhsiga qofka uu qabo. Waxaa mar walba la hormarinayaa inay noqoto danta guud